Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan gaaban waxaan rabaa in aan update ka siiyo shirkadahan loo yaqaano prop firmka ama maalgelinta laga qaato ama akoonada challengega laga qaato bisaa u taqaanid. Kuwaas ayaan rabaa mar walba in aan updated ka siiyo, saaxiibayaal. Marka trick yar baan maanta idi tusaya oo shirkadahan ah. Qofku marka uu akoon iibsanayo, aada soo buxbuxisid dhammaan wixii lagaga baahnaa o dhan, meel yar baa jirto tick la siiyo, terms and conditions ay ku qoran tahay. Meeshaas qof wal oo inaga midi ma akhriyo, waana meesha hadhowto ay shirkadu kaaga helayso gar ay kaaga heli doonto. Marka bal shirkadda yar baan isla eegeynaa, bal in lacagta hadhowto hadday kuu diido profit shareka aad samaysid, bal inaad xaq ugu leedahay in ay aad dacweysido, haddaad maxkamad la fuushido, yacni xaqaaga ay kaa duudsiiyeen. Hadhow waxay kuu keeni doonaan heshiiskan aad markii saxiixday ee tick siisay ee terms and conditions. Marka terms and conditions waxaynu eegeynaa in ay aynu xaq ugu leenahay haddii tusaale ahaan noo diidaba lacagteeda. Marka bal halkan aan yara fiirino terms and conditionkeeda. Waxaa ugu qoran "Evaluation accounts are simulated, not real capital." Waa sida dhammaan ay prop firmsku ay ku qortaan, simulated account ayay bixiyaan dhammaantood, maha real. Waa akoono ay heshiis la soo galeen brokers, laakiin aan lacag real ah oo suuqii si real ah ula deal garanaysa aan ahayn. Waa kuwan halkan. Maxay yidhahdeen? Marka aada iibsatid challenge ama evaluation program akoonadeeda ka mid ah, waxaa lagu ogolaya inaad access u yeelatid simulated trading environment. Waa meel demo ahaan lagu trade garaynayo oo trading environment, deegaan simulated ah, maaha real. Marka waa kuwa halkan bay kuusii sheegayaan, waxay kuleeyihiin don't engage akoonadaasi, don't engage real capital. Waa kuwaas. Marka taa micnaheedu waxa weeye waxaad ku jirtaa demo ama simulation account ayaad haysataa. Wax lacag dhab ah lama gelinayo suuqa, markaa si suuqa kuma xidhiirsana. Markaa tanina waxay sharci ahaan kaa dhigaysaa profitkaaga, waxay ka dhigaysaa markaad eedeyn samaysid mid aan, magaranaysaa, heshiis aan lagu gelin oo yacni actual profit share maaha, profit maaha oo yani sharci ahaan maaha. Marka intan waxay kala siman tahay imika intan haddaan halkan ku siiyo, waxay soo saareysaa terms and conditionka ay iga soo saareysaa. Halkan waa kuwa ku qoran wixii aan ku akhriyayey. Halkan bay ku qoran yihiin. Marka waa kuwan waxaan ku akhriyayay, waa kuwan. Marka saaxiibayaal, taas macnaheedu waxa weeye haddii ay ku diidaan lacagteeda, inay xaq ay u leeyihiin, sababta aduu heshiiskan adaa saxeexay. Terms and conditionkeedu aad buu u badan yahay, waanu yaryar yahay, laakiin waxa ay tahay inta aad baaraysid drawdownka ama profit targetka, waxaasoo dhan inta aad baaraysid, inaad waqti gelisid terms and conditionka ayaa 100% kaaga faa'iido badan. Bal qodobka labaad eega, kaa shirkadaha kale ay kala siman tahay. Bal qodobkan labaad eega, waxaad gelaysaa adeega, waa kan. Marka waxay leeyihiin adeega terms and condition ayaad gelaysaa, kadibna waad saxeexaysaa. Markaa aad click siisid ayaa macnaheedu waxa weeye waa sharciga difaacaya. Terms and conditionka markaad aqbashid, aad click siisid ee aad deedna sign up tiraahdid ama aad akoonka iibsatid, macnaheedu waa sharcigii difaacayay. Markaa ma damaanad qaadayaan payout sharekaaga aad xaq u leedahay, yani way kaa laaban karaan. Bal qodobka saddexaad eega, financial service iyo brokerage. Marka termska waxay si cad ugu sheegayaan, waa kan qoraalkan bay ku sheegayaan: "Funded Folk only offers educational and testing simulations." Waxay bixisaa, ma garanaysaa, akoono educational loogu talagalayba in wax lagu barto, khibradda lagu tijaabiyo, simulated ah, ujeedada looga leeyahayna ay tahay inaad ku tababaratid. Marka tanna waxay caddaynaysaa, qodobkan saddexaad wuxuu caddaynayaa in adeega inuusan ahayn financial service ama brokerage aanu ahayn. Marka profit sharekaaga lacagta ka timaada heshiis sharci ahaana maaha, oo yacni akoonkaaga wax caddaynaya in hadhow lacagta laga sameeyo inaad kala bixi doontid maaha.
Marka laakiin maxay caddaynayaan? Waa reward iyo simulation result keliya. Akoonkii haddaad ku shaqaysa, waxay ku odhan karaan khibradaada ayaan tijaabin, ama waxay odhan karaan qodobo badan bay kuusoo qabsan karaan. Marka haddii sharcigan si caadiya loo fiiriyo, iyagaa kaa gar helaya macnaheedu weeye. Sidoo kale shirkadani waxyaabaha hadhow kuu sheegi karto waxaa ka mid ah, iminka terms and conditionkooda kale waxaa ku qoran in haddii ay bedelaan systemka inaad lacagtii kulahayn hore. Marka shirkaddan dhowr jeer baan dacwad la galay, waan garanaya. Marka iminkana mid waa noo socota. Marka waxaa ka mid ah sharciyada, waxaa ka mid ah haddii ay brokerku kala bedelaan, ka war, iyadoo lacag aad ka samaysay ama faa'iida kugu jirto, ay akoon kale kusoo diraan oo broker kale heshiis la galeen oo akoon simulated ah isna, waxay ku odhan karaan kii hore aan isku dhacnay, waxyaaba noocaasaa yimi, way ku sababeyn karaan, kadibna sharci weeye. Marka kanna waxa halkan waxa ku qoran terms and conditionkooda ama heshiiskooda waxa ku qoran haddii aanu systemka wax ka bedelo, wax lacagaad naguma lihid. Macnaha waa weeye profit sharena ma lihid, rewardna ma lihid, waxaasoo dhan ma lihid. Marka hadday ku arkaan oo kale adoo lacag fiican ka sameeyey, waa iyagoo akoon kale kusoo dira un ayuunbaa kugu filan. Ay yidhahdaan brokerka hore systemkiisii baan isfaham weyne, markaa waan bedelay. Waxaa xataa ku cad terms and conditionkeeda, waxa ku cad in ay akoonka kaa xiri karaan anytime ay systemkooda anytime, iyadoo aan wax loo raacaya aanay jirin. Marka adiguna click baad ka siinaysaa, tick baad ka siinaysaa, kadibna hadhow waad raadsanaysaa, aad odhanaysaa profit sharekeygii baan waayey, maadaama shirkaddan aad iska soo akhriyin. Marka weligaa iska ilaali in aad shirkada aad garan ama terms and conditionkooda aad soo akhriyin in aad akoon ka qaadatid. Mar walbana waxaad kula taliyaa shirkadaha la yaqaano ee dadku akoonada ay ka samaystaan, lacagaha kala baxaan, aan lacagaha u diidin, fadlan akoona ka qaata. Marka intaa yar baan maanta jeclaystay in aan idinla wadaago si aan taxadar weyn aan uga muujino shirkadahan prop firmska ah ee imka soo baxay ee meel walba yaacaya ee dadka garaas ay dad ku daateen. Ayaan rabaa inaan tree guide ka siiyo. Muuqaalkaygu hadduu codku xun yahay, iska dulqaata. Anigu badanka wax duubista aada caan uguma ihi. Wixii aan jeclaysta un idila soo wadaago un baan ayuunba. Marka anigu editor weyn ma ihi, waxaan jecelahay un cashara un san kusoo gudbiyo. Marka ka raali ahaada hadduu codku xun yahay, haddii uu muuqaalku aydan si fiican u arkaynin. Marka ka raali ahaada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.